Shirkan jaraa'id uu qabtay Jenaraal Siciid Cawil Jaamac Care ayuu wuxuu kaga warbixiyey toddobaadkan kormeer uu ku tegey tuulooyin badan oo hoos yimaada gobolka Sanaag, waxaana uu sheegay in xaaladda nololeed iyo biyo la'aaneed iyo cunto yari ay si weyn uga jirto deegaanka, waxaana uu baaq u diray hay-adaha Qaramada Midoobay.
Markaan ka warramo howlgalkii maalintii dhoweed gobol Sanaag, wuxuu daaranaa inaan u kuur galo xaaladda deegaanada. Waxaan soo kormeeray 12 degmo oo ku hareeraysan ama tuulooyin oo ku hareeraysan gobolka Sanaag. Meelahaan kormeeray waxay ahaayeen, waxaan ka soo bilaabay Riigga Orbogeyshe, degmada Dararweyne, dib baan haddana u soo noqday Sarmaanyo, Xingalool, Dawaco magaalo la yidhaaho, Daarasalaam, Shimbiraale, Biyo Guduud, Dhoob, Jiidali, Kulmiye iyo Yubbe. Intaasaan soo maray ee gobolka Sanaag. Markaan u kuurgalay abaaraha ka jira, markaanu kulannay odayaasha deegaanka iyo waxgaradka, waxay u muuqatay meelaan dowlad ka jiran. Anigoo metelaya jabhadda sinaanta iyo cadaaladda ee maanta ku sugan Qardho, khaasatan majority ahaan gobolka Sanaag ummadda wada degta, anigoo ku metelaya oo ah generaalkii, waxaan halkaa ku soo arkay xaalad biyola'aaneed, abaareed, cunto la'aaneed. Waxaasoo dhanna waxaa sababaya dowlad la'aanta ka jirta gobolka Sanaag iyo bariga Somalilandba. Dhammaan hay-adaha Qaramada Midoobay, kuwa maxalliga iyo kuwa dawliga, waxaan ugu baaqayaa dadka in si deg deg ah cunto iyo biyo loola soo gaadho. Intaa ka bacdi waxaan xusuusinayaa ummadda islaamka meel kastay joogaan, caalamu islaam meel kasta, Yurub, America, Africa, meel kasta ha joogaan, dadkaasi inuu baahan yahay in wax lala qabto. Annaguna itaalkayo wixii aanu qaban karno baanu qabanayna. Umaanaan tegin inaanu dagaalanno, dhulkayagii buu ahaa, kormeer baanu ku samaynayna, waana ku samayn doonaa mar kasta, mar kasta waa ku samayn doonaa. Waxaa noo hadhay, maxaan ku dhaha, galbeedkeeda, waqooyiga iyo barigaba waanu soo marray. 12-kaa tuuloba odayaashoodii waanu soo aragnay, waxna waanu isla qaadanay, maadaama aan cid annaga noona aan taaban jirin.
Dhinaca kaleeto, Siciid Cawil Jaamac Care, hogaamiyaha jabhadda dulmidiidka Somaliland, ayaa eedeymo kulul u soo jeediyey mar kaleeto maamulka Somaliland.
Kuwa ka hadlaya Hargeysa ee maleegaya dagaalka, waxaan uga digayaa, waa la ogyahay Hawd waxaa laga wado iminka iyo meel degmada Daroor waxaa laga wado in la soo cesho wixii hore. Ka digtoonaadaan leh, waxaa ka dhici doona qof waliba inuu qof cuno haddii aa ka waantoobi weydaan. Waxaa waayo sababtoo ah ninka qabri ba u dhashay maanta ee xukuma ee doonaya inuu xukumo, ma xukumo, ma xukumo. Wuxuu xukumaa Gabiley only buu xukumaa. Buuramaanu xukumin, Saylac baanu xukumin, Hargeysa barigeedaanu xukumin, Hawdkeedaanu xukumin, Berberaanu xukumin, Burcaanu xukumin. Waayo sababtoo waa laga arki lahaa, waa qof ku fadhiya bob iyo kheyral sharci, isaga iyo baarlamaankiisu, guurtidiisa, local governmentkiisa, dhammaan kheyral sharci ba ku fadhiyaan. Waxaanu ku qaban doonaa shaqo rasmi aan ku qaban doonaa. Ummaddana waxaanu sheegay degan gobollada in ay dhibaatadaa jirta ay tahay dowlad la-aanta, inay fahmaan dhulkooda iyo dadkooda u soo jeestaan, geed sarawaabka iska daayaan. Cid kastana waxaan usha uga digayaa oo xabad nagu soo ridaana waxba ku ridi mayno. Ciidamada qaranka ay ku sheegaan maaha ciidan qaran, maaha ciidan qaran. Waa laga arki lahaa Laascaanood waxa ka dhacay baa laogyahay. Geerida iyo dhaawacaba waa loo sinaan lahaa hadday ciidan qaran yihiin. Family quraa ku dhimanaya oo ku dhaawacmaya waa la ogyahay. Ciidankii qaranku halkuu jooga, halkuu jooga waad arkaysaa. Maalin walba waa taa qoriga bikeemka lala soo hadaafayo ee jabhadda loola soo gelayo. Dhashikayaashuna way iman doonaan haddii Alla yidhaaho.
Muxyidiin Hiirad Kaatun, telefishinka Somali News, magaalada Qardho.